Meel kastoo joogtaan, hambalyo, felicitation, congratulation. Anaga horta taageerayaasha PSG ma badna, anaa ka mid ahay. Waayo Soomaaliduna inta badan waxay daawadaan, waxay taageeraan inta badan Premier League ayaa kooxaha waaweyn iyo labada koox Isbaaniya waaweyn, Barca iyo Real. Marka PSG taageeradu ma yaryihiin, reer Djibouti way badan yihiin. Felicitation ayaan leeyahay. Marka intii Soomaalida waxaa leeyahay nagu soo biira dee, waad arkaysaan PSG noo shidan tahay, PSG bay u shidan tahay, soo dhawaad aan leeyahay. Intaa waa kaftan. Sad ogsantahay ciyaartii maanta aad finaalkii ee Intercontinentalka koobka ee u dhexeysay PSG iyo Flamengo ayaan insha Allah falanqeyn doonaa iyo guushii PSG ay gaadhay, taariikheed ahayd, guul taariikhi ahayd horta, waayo oo PSG waxay guuleystay markii waa koobkii lixaad ee sanad ciyaareedka 2025 2026. Marka rikoorkaasaan xalay baan sheegay markaan falanqeynaynay aniyo maxaa la yidhahaa xaga videogii xalay aan ku sheegay. Taariikh weeyaan, lix koob iyagii waxa rikoorka waxaa kusii jiray laba koox un baas hore u sameeyey oo Yuruba, waa kooxda Bayern Munich ee Jarmalka, Bayern Munich soo yaqaanaan, iyo Barcelona, Barca, labada unbaa mid lix koob qaaday. Ka circle-kaas iyo kusoo biirtay PSG, kusoo biirnay inaan koox kusoo biirno oo kooxihii waaweynaa ka horeyna dee waa wax la isku qora dee. Real taa ma samayn, maxaa la dhahaa, City ma samayn, Liverpool ma samayn, way naga koob badan yihiin oo waa koob badan bay qadeen oo taariikhaan iyo maxaa la dhahaa history-gaan lama tartamayno, laakiinse dee waa bulshada inay noo qoraan baan rajeynaya, comment kusoo qoraan waan taageerayaasha ah. Waxaan leeyahay la baasha naga bakhelina, hambali soo dhaha. Taageerayaasha PSG na mar kale hambalyaan leeyahay. Marka ciyaartii maanta horta ciyaar saan u filayay, sidaan xalay u sheegay, aanu sheegnay aniyo saaxiibkii xaga, ciyaar adag bay noqon doontaa baan nidhi. Marka loo eego qaab ciyaarta soo dhacaysa, laakiin natiijada saan sheegnay ma dhicin oo dee anu waxaan idhi xalay 2-0 iyo ku badin doontaa saan rajeynayay dee, oo dee waa iska milaloon bay ahayd. Ilaahay baa horta dee waa waxay ahayd un iska qiyaas un bay iska ahayd, laakiin waxaan leeyahay kalsooni baan qabaa inaan badinayn. Laakiin waxaan sheegay in ciyaar aad u adag noqon doonto, waayo maxaa la dhahaa, Flamengo koox adag saan soo sheegay koobkii adduunkan daawaday, si gaar ahaan ciyaartii ciyaaraha ciyaareysay. Waxaa lagu soo reebay qaybtii 16aad. Waxaa Bayern Munich baa 4-2 kaga badisaan jeclahay, laakiin aad Chelsea way ka badisay, 2-1 inay kaga badisaan jeclahay oo koobkana qaaday. Marka Flamengo koox aad weyn inkastoo dee lama daawado koob Brazil bay ciyaartaa dee, dadkiinu inta badan horyaalka Brazil iyo Libertadores Latin America inta badan ma daawano, laakiin waa kooxaha ugu weyn. Sanadana waxay qaateen laba Libertadoreskii saan hore usoo sheegnay iyo Championship qaaday. Marka koox aad u weyn bay ahayd, ciyaar aad filayay. Qaab ciyaareedkeyguna waxay pressure say iyakuna sheegay, tababaruhuna uu sheegay saan ku sheegay conference-kiisii Luis Felipe deja waa ciyaartoy inaad garanaysaa, waa wuxuu ahaa Atletico Madrid u soo ciyaaray, inuu Chelsea noo soo ciyaaraan jeclahay. Marka siduu sheegay aad bay noo gelgeleen oo madax xanuun badan bay nagu rideen maanta. Markaan daawanaya ciyaarta aad badan waxaan moodaa inay ciyaarta waan dominay oo possessionkii waxaan iyagii arki doonaa insha Allah markaan imika statistic ka hadlayno, isla arki statistics isla arki doonaa. Laakiinse ciyaar adag bay ciyaareen, inkastoo fursado badan ay helin, laakiin ciyaarta aan dee possession ka haysanay, laakiin wayna aad bay waxaan oran karaa Paris ciyaar qurux badan ma ciyaarin, ciyaar aan ku faraxno waan ku farxa aniga si dadkuna u arkin ma ciyaarin, laakiinse waan maxaa la dhahaa, waxaan ku badino dee waa maxaa la dhahaa arrin weyn, guusha ugu weyn waxaanan iskale.
Maanta guushaas Paris saan arki doono. Safonov goalkeeperka ama guardianka Safonov baa penalty afar taariikhda weyn, taariikhda goalkeeper afar qabtay waa aniga markii horeysaan arko. Taariikhda ma jirto goalkeeper afar penalty oo isku daba xigtay joojiyey saana ku badiyey. Odhan karaa waxaa ka badiyey Safonov ee maanta ka badiyey Flamengo. Ma sheegay suu sheegayna halku dambeysaan ku sheegay arki doono su'aalaha qaar ugu muhiimsanaayey conference-ka, press conference-ka ee uu bixiyeen, maxaa la yidhaha, Filipe Luis, tababaraha Flamengo. Marka iyo Luis Enrique qudhadiisa suu sheegay. Marka waxa weyn ciyaar adag bixid. Maxaa la yidhahaa, statistiga ayaan isla eegaynaa. Tan line-upku ku horeyno, line-upku sidan buu ahaa. Halka Paris waxay ku ciyaareysay 4-3-3 ama 4-3-3 sidii caadiga ahayd. Nuno Mendes difaaca bidix joogay, Pacho iyo Marquinhos oo dhexda ah, Zaire Emery oo midigta ka ciyaarayo, aad ciyaar qurux badan aad u ciyaaray. Ciyaar aad u fiican Zaire Emery. Zaire Emery ciyaar fiican buu ciyaaray. An waxaan lahaaba MVP-ga, best of the best playerka match inaa la siiyahayd isaga, maaragtay joueur du match inaa isaga la siiyahayd ama Safonov iyo isaga ayaa aad ugu sii qalmay. Laakiin Vitinha baa la siiyey. Vitinha maanta aad baa saan sheegayo, Vitinha waa pressure badan baa haystay badan. Vitinha ma, maxaa la dhahaa, ma sameyn maanta. Marka difaacu saddexdii caadigii, Ruiz iyo Vitinha iyo Neves. Nevesna aad u ciyaaray, u fiicnaa. Faber sidoo kale iyo saddex hore Kvaratskhelia waxa wuxuu ciyaarsiiyey false nine uu ka dhigay ama faux neuf. Waxaa joogay Lee iyo Doué. Doué dishi khaladeer badan technical iyo yaa sameey ma aad maanta mana ka muuqataa inuu kasoo noqday dhaawacii, kasoo weli aad uga soo wada kaban. Marka Doué. Dhinaca kale ee Flamengo haddaan eegno, Varela oo aad u ciyaaray, Varela dhinaca aad u ciyaaray oo markii dambe daal badan inta aad ka muuqatay, energy badan geliyey si uu joojiya weerarkii PSG aadka u adkaa, siba Vara iyo maxaa la dhahaa isku jijibiyeen iyo Doué. Markii dambena Barcola, Ortiz oo aad aggressive oo difaac aad u fiicana, Barella sidoo kale, Sandrona dee waa ciyaartoy aad garanaysaan oo Chief buu soo ciyaaray. Waa Sandro markii saddexaad ku hor yimaaday ahayd, saddex ciyaarood uu la ciyaaray, laba waa laga badiyey, Chief iyo Porto. Porto saddex ciyaarood buu la ciyaaray Paris, laba waxa Paris way ka badisay oo markuu Chiefna way ka badisay mar Porto iyo marna isagaa badiyey. Jorginho oo ciyaartoy isna khibrad leh oo dhexa oo garanaysa Talyaaniga, ciyaartoy Chelsea, Arsenal soo ciyaaray, goolkii penaltigana dhaliyey. Pulgar iyo Plata de Arrascaeta ninkii waa isaga penaltigaba keenay. Carrascal iyo Enrique. Enrique fursado badan ma helin baan oran kartaa, waa difaac aad u adka. Marka line-upkoogu saabuu ahaa. Line-upku sidaa buu ahaa. Haddaan usoo noqono, maxaa la dhahaa, statistiga, statistigu wasaan sheegnay, possession de ballku 62% waxay kala ahayn 38. Total shotku ay ku lahaayeen 23. Waxay iska ahayd domination, waan dominate garanay, laakiinse dee wax dee fursado badan saasa jirin. 11 bay shoot gareeyeen ama ku laageen goolka. Shoot on targetka, inta targetka noqotay tooska ahayd ee toostay waa sagaal bay ahayd darbadood ama sagaal laag iyo kuna labay toosiyeen. Big chance waa heleen, waa fursadaha waaweyn ay helaan laba heshay Paris, xabad bay heleen. Fursadaha waaweyn ay beergareeyeen Paris xabad bay beergareysay waxba. Accurate passka marka la isku daro dhan 703 pass bay sameeyeen. Inay position bay taas may sheegaysaa dee waa 262 position ku yahay, dee waa qasab inuu pass, laakiin passka inta badan dee dhexdii iyo difaaca ku yahayd, pass hore u socod badan mala jirin. Marka full committed 15, 16, qaladada caqadaha waxaan ay sameeyeen 16 kuna shan isku dhaweeyeen, cornerada 10-3, kana aad bay uga fiicnayn. Passka saan sheegnay, shootadka saan sheegnay, shoot off targetka ahaa ee ka baxsana target waa sideed, target kunbaa block intay block gareeyeen. Shootadka inside boxka ay ka dhex laageen qaybta Paris ay 15 goor bay qaybta maxaa la dhahaa Flamengo 15 shoot bay ka dhex sameeyeen, halkii ku shan shoot ka dhex sameeyeen qaybta PSG. Outside-kana boxkana ka baxsanaa boxka kuna shan sideed iyo Paris samaysay kuna lix, labadaba waxaa ka badnayd Paris. Passaska saan u sheegnay, Paris pasku 700 iyo waxay 370 ahayd on halfkiga saddex boqol iyo qaybteeda bartiga waxay ku samay 391. That means PSG inta badan waxay ku dhex ciyaaraysay halfkii qaybteeda opposition halfkana 300 bay ku samaysay, wakana 131 waa position bay taa cadaynaysaa. Long ballka 37, crosska, throwga, touch in opposition box inta goor ku taabatay kooxda opposition boxka Paris 44 goor bay ku taabatay boxka qaybta Flamengo, halkay 21 iyo ku offside-ada. Xerar badan bay qaateen, halka aggressivity halkaa ka cadaan lix kaar bay qaateen Flamengo, halkay saddex ka qaadatay Paris yellow card. Red baa jiray aad oo tackle-kii maxaa la dhahaa Saul oo ku sameeyey maxaa la dhahaa Nuno Mendes dadka uu ka baxay taageero maxaa la dhahaa uu sheegay refereeguna Sorona dad intaa baad ku baxay yiri, laakiin casaan buu ahaa halka dambe uu ay tackle wuxuu ahaa xagga dambe ah, xagga dambe ku yimid. Tackle-ada la arkay 35 tackle bay sameeyeen waxaan oo jalaafa oo kale, halkay 24 ka sameeyeen maxaa la dhahaa Paris. Kubada ay qabteen 10 iyo 10 isku mid, block gareeyeen intay block gareeyeen clearance kubadaha ay soo saareen 22 bay ka saareen difaacooga si nadiif ah, kuna 26. Keeper save waa kan toddoba iyo save gareeyey kii goalkeeperkii maxaa la dhahaa Flamengo, halkuu hal Safonov ka gareeyey. Waayo Safonov bad badan buu ma iman dee position ka cadeynaya kubadda inta badan waxaa ay haysatay Paris bay agteeda ku jirtay. Hadee kubadda kooxda lacagta haysta dee waa automatically waa qasab dee fursado badan ba kuma imanayaan, way kubaddii baa laga xajinayay, laakiin de xajinta kubadda PSG wax dee fursado badan oo saas oo ma jirin, waayo aggressivity bay ku ciyaareysay, waxay u diiday in badan may tegin kooxda qaybta kale ee Flamengo. Furdhayaasha ay ku guuleysateen duelada guuleystay 70, 80, halkaa waxaa ka badan xibad dheer Flamengo. Garoonka kubadda dhulka isku dhacay dhulka ay ku guuleysteen 67, 64 isku dhow yihiin. Kubadaha cirka sare lagu loolamay waxa ay ku guuleysteen boqolkiiba 42 bay guuleysteen, 48 iyo kaa ka sareeya. Waa saan hore u sheegay diilada halka sare waxaan moodaa rag aad bay ugu fiicnaayeen saan xalina sheegay. Successful dribble-ka ama dribble-ka waxaa 29 gool 24 aad ay kubaddii ka haysteen. Top sideedka Nuno Mendes wanaa sheegay, Nuno Mendes wuu fiicnaa, waxay siisay form jiriidan 8.3 oo kan Matvey Safonov 8.3 hal mid isna tobankiiba 8 bay siiyeen. Warren Zaire-Emery tobankiiba 8.2. Aniga sheegay labadaaba aanu weliba Safonov baan siin codaynay. Kvaratskhelia baa isna jiray iyo ka dhinacooga Ortiz, João Neves baa jiray, Agustin Rossi, Vitinha waa laga fiicnaa. Saan anaguna u arkin waa iska dee qasama waa aragtay jariidadana, laakiinse waa maxaa la yidhaha sitekan siinaya Fotmo. Marka maxaa la yidhahaa.
Waxaa taa caddaynaysa, maxaa la dhahaa, inay Paris saasigu saa markaa haddaan usoo noqono, maxaa la dhahaa, ciyaartii maxay ka dhigan tahay la yidhi, maxay kaaga dhigan tahay la yidhi, waxaa la yidhi maxay kaaga dhigan tahay koob, maxaa la dhahaa, guushan koobkan lixaad ee PSG sanadan ay qaaday? Wuxuu yidhi waa sanad taariikhi ah, lix aan qaadno, lix koob inaan qaadno waa wax incredible ah, incroyable. Waxaan u malayn, wuxuu yidhi, waa inay waxaan u malayn buu inay adag tahay inaan mar labaad ku celino, nacam, sanad labaad, laakiin waan rajaynaynaa wadaan nahay sportslinta reer PSG inaan lagu celiyo. Wuxuu yidhi ciyaartoydeedu waxay muujiyeen buu yidhi, maxaa la dhahaa, mentality cajiiba, waxayna qoreen buu yidhi taariikh ku qoreen. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aasha kaloo la weydiiyey waxaa kamid ahayd su-aalaha ugu muhiimsanaa Safonov waxaa laga yidhi wuxuu joojiyey afar penalty buu yuu ka qabtay, uu joojiyey. Sideed u aragtaa baa la yidhi performancekiisa ciyaarta, sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi wasaan hore nagu sheegay, markii ugu horreysay buu yidhi inaan arko goalkeeper saa waxaan sameeyey buu yidhi finaal maaha goalkeeper finaal saa afar gool, afar penalty isku daba xigta qabto, waa hero, waa hero buu yidhi, waa maanta waa hero buu yidhi inuu yahay. Isagaana wuxuu yidhi koobkan isagaa noo badiyey yidhi. Waana waqti wuxuu waxay ahaan doontaa wax ku haraya, maxaa la dhahaa, taariikhda kooxda iyo maxaa la dhahaa diiwaanka kooxda wax ku haraya ayuu noqon doonaa. Waxaa laga yidhi Flamengo waxay nila gaadhay lahaa penalty goal ku laag, ma la yaabtaa la yidhi, maxaa la tayadooda sideed u aragtaa baa la yidhi, ma la yaabanta tayadooda? Maybe lama yaabin. Dee wax inay final nala gaadho, nacam, dee inay penalty nala gaadho lama yaabin, waayo Flamengo waa koox weyn, saan hore nagu sheegay, waa koox weyn, quality badan leh. Aad bay noo gilgileen, difficulty badan baa kala kulanay ciyaarta gudaheedii, siiba weli qaybta labaad ee ciyaarta, halfkii labaad. Laakiin taasina waa iska dabeecan oo dee finaal bay waa ciyaar finaal, ciyaarta finaalkana tale waxaa marka horeba ku talagalaysaa inaad safar garaysid aad marka horeba ciyaar adag inay noqoto ayuu yidhi. Waxaan haddaan ku gudubno tababare waxaa la yidhaha Felipe, Luis Felipe ee Flamengo. Su'aalaha ugu muhiimsan ugu hor la weydiiyey waxaa kamid ahayd maxaad inkastoo lagaa badiyaa laga yidhi, maxaad ciyaartan finaalka maxaad casharood ka barataa la yidhi. Wuxuu yidhi horta aad baan ugu faraxsan ciyaartoydooda, waan goolkii waan keenay wuri, goolkii laga dhaliyey waxaan helay wuri, fursadana waan helay, inkastoo fursado badan loo helin badiyo hal saan u sheegay aniga hal fursadood bay ii heleen saan statistic kusoo aragnay. Waxaanan wuxuu yidhi aan wuxuu yidhi aan u jilib dhignay oon kooxdii koox dominate garayso wuri kubadda adduunka sanada aad, maxaa la yidhahaa, koox iyadu sanada aad u fiican oo kubadda sareysa sanadan oo dhan iska haysatay masraxa adduunka. Waa laakiin buu yidhi waa guuldaro aad u xanuun badan buu yidhi. Waxaan tusay buu leeyahay waxaan tustuurinay, waxay caddaynaysaa in Flamengo ay la tartami karto high levelka waxyaalaha dhanbaa kooxdii weyneed ee sanadan penalty la gaarin. Waxay ka dhigantay buu yidhi inaan la tartami karno koox walba iyo high levelka inaan heer sare ah, inaan nahay dee koox heer sare ah. Waxaa la yidhi ma u malaynaysa inay kooxdaada baa laga yidhi inay badin karaysa ciyaarta? Haa, dabcan dee maya ma odhan karaba oo waxaana la yidhi fursado waqtiyo aan wax dhalin karnay, laakiin wuri final Detailada yaryar, waxyaabaha yare saad rabtid markasta ma noqotuu leeyahay. Safonov baana sameysaan ruu sheegay, isagana uu qaraya halkan. Safonov baa wuxuu yidhi yaa wuxuu yidhi aad bedelkaana keenay. Waxaana ka baranuna cashar badan ciyaarta waxaan ka baranuna cashar badan. Maxay baa laga yidhi, maxaa la idhahaa, dhambaalkaad u gudbinaysid baa la yidhi taageerayaasheena kadib guuldaradan? Waxaan horta u mahadnaqanay buu yidhi taageeradooda, taageerayaasha aad baan u maqanaysa inoo taageereen. Waxaan geesinimo iyo waxaan muujinay yidhi dignity iyo sharafteedana ilaalin yidhi. Ujeedaa dee 3-4 in lagama badin. Wuxuu yidhi experience-kana, khibradaasina waa marxalad muhiima oo cashirkii wax laga barto lagana gudbo. Waxaan soo noqonay anagoo san ka adag mustaqbalka, oo san ka adagna wax rajeynayna inaan soo noqono yidhi. Kaas marka walaalayaal, mar labaad taban insha kusoo gabagabeynaa. Mar kale hambalyaan leeyahay dhammaan taageerayaasha. Commentka noogu soo qor adigana fikradaada, wixii fikradaada. Kusoo dhawaada mar kale isha macalinka channelkan meel dheer gaarsiiya, subscribe insha Allah. Waa channel aan u furnaysaan hore u sheegay inaan si waxaan kusoo gudbinaynaa tababareyn aan siinayno ku saabsan macalinimada iyo waxyaabaha kubadda kor u qaadaysa akademiyada Soomaaliya meel kasta ay joogaan shanta Soomaaliyeed inaan kor u qaadno insha Allah, inaan abaalgudyo siino xitaa, maxaa la dhahaa, siba dhalinyarta Soomaalida kubadda cagta ee kooxaha ciyaara inaan caawino insha Allah mustaqbalka, oon abaalgudyo siino, maxaa la dhahaa, mustaqbalka. Marka nagala bakhaylina insha Allah inaad inaguna nala meel dheer nala gaadhisaan saan kubaddeena cagta insha Allah Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel kasta ay joogtaba kor aan ugu soo qaadno. Waan salaamaya, khayr badan baan idin rajeynayaa insha Allah. Marka dambe waan wadaynaa sarag dambe xiisa leh oo samaan joognahay inaan insha Allah kusoo gudbino waxyaaba tayo leh halkan iyo macallimiin dad khubaro aan soo insha Allah soo casuuno iyo annaga khibradana ku darsano ayaan isku ognahay insha Allah. Inagana waxaan idin rabnaa inaad taageertaan ood sii share garaysaan iyo like-ta taas kule insha Allah, inaad inaguna noogu helisaan, annaguna inaan dadaalno insha Allah ta Soomaalida aan wax kor wada qaadno mustaqbalka kubadda cagtu reer Soomaaliyeed oo meel kasta joogo caalamka adduunka, siba Soomaaliya iyo dhammaan intay joogtaba inaan uga faa'iideyno insha Allah, oo channelkan ay noqoto, maxaa la dhahaa, channel ay ka faa'iideystaan oo aan kor u qaadno si professional ah aqoonta, maxaa la dhahaa, aan u leenahay tobaniyanka sane aan u leenahay inaan insha Allah uga faa'iideyno dadka kale, dadka aqoonta Soomaalida lena dhammaan soo casuuno insha Allah. Inaguna commentka noogu soo reegiina su'aalaha. Waxaan samayn doonaa insha Allah mar kale su'aalo, maxaa la dhahaa, iyo jawaabo saan u kuwada sheekaysan doono. Wixii su'aalahaad kusoo qoraysaan hoosta commentka, anaguna su'aalaha inta muhiimka insha Allah soo xulno, anuga ka jawaabno insha Allah inta saada khibradeeda hadduu aan la idhaaho. Aad baan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.